Xukuumadda Soomaaliya oo amar ka soo saartay qashinka lagu shubo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Midowda Yurub oo dib u bilaabaya mushaarka ciidamada booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Liyu Boolis oo sii daayay dadkii ay ka afduubteen duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muhaajiriin iyo qaxooti Afrikaan oo ay Soomaali ku jirto oo laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Liibiya. Puntland oo mar kale ka digtay roobab mahiigaan ah oo kusoo wajahan qeybo ka mid a deegaanadeeda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo sheegay in kooxaha fanka heer qaran loo qaban doono tartan furan. Qaramada Midoobay oo shaqaalaheeda ku sugan Suudaan kala baxaysa kadib markii ay sare usii kacday xiisada wadankaasi ka taagan. Iyo 50 ruux oo lagu laayahay dhulgo' ka dhashay daadad ku dhuftay wadanka Uganda. Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Axmed Tifow Xasan, waana Khamiis 6da bisha lixaad ee Juun 2019. Intii aad maqasheen wararkii Risaale FM ay duurtan idin haystay ayay ahaayeen kuwooda ugu waaweynaa, markana iyagii oo dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay qashinka lagu shubo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu mamnuuca in aan wax qashin ah loo daadin karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu sheegay inuu kordhay qashinka dhex yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho, islamarkaana aan la aqbalayn in laga bilaabo 1da bisha soo socota ee Juulaay sanadkan 2019 ee qashin lagu shubo garoonka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka amarkan kasoo baxay ayaa la faray inay u hogaansamaan AMISOM iyo hay-adaha ka howlgala garoonka, waxaana lagu sheegay inay ka dhalan karto ku shubidda qashinka khatar fara badan sida caafimaad darro iyo badbaado xumo. Si kastaba, amarkan kasoo baxay xafiis ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee lagu mamnuucay in qashin lagu shubo garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa wuxuu imaanayaa xilli shalay Muqdisho laga xusay maalinta deegaanka, iyadoona sanadkan halees looga dhigay tallaabo qaad si aad uga adkaato wasaqowga hawada. Waxaana xusid mudan in markii laga soo tago amarkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka kasoo baxay ee lagu mamnuucay in garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu shubo qashin, waxaa xusid mudan in Muqdisho degmooyin ka mid ah aad ku arkayso markii aad marayso qashin fara badan oo dhex yaala, kuwaas oo aysan jirin maamul markaasi halkaas ka qaada, taas oo keentay inay cabasho ka muujiyaan bulshada qaarkood ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku dhaliilaan inay arrintaasi aysan waxba ka qaban maamulka gobolka Banaadir.
Midowda Yurub ayaa dib u bilaabaya mushaarka ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladaha Midowda Yurub iyo dalalka Jarmalka, Ingiriiska ayaa lasoo warinaya in ay go'aansadeen dib u bilaabista mushaar bixinta ay siin jireen ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ay u joojiyeen sababo la xiriiray rabshadihii dhimashada sababay ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena xarun kumeel gaara maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay, kadib xarigii wadaadkii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u tartamayay madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Cabdicasiis Laftagareen hadda hogaanka uu hayo. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay 7 bilood kadib Midowda Yurub uu dib u bilaabay mushaaraadkii ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya uu siin jiray, kuwaasoo markii hore hakad la geliyey. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in Midowda Yurub ay ka go-an tahay ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha, iyada oo ay xusid mudan tahay in rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee khasaaraha ka dhashay ay dalalka Midowda Yurub ay ku tilmaameen xasuuq shacab. Ugu dambeyn, Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay taakulaynta ciidamada booliiska ay sii wadi doonaan si ay uga qayb qaataan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka waa dowlad goboleedyada dalka, iyagoona sidoo kale bogaadiyey habka ay u shaqeeyaan ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay go'aansadeen in mar kale dib ay u bilaabaan bixinta mushaarkooda, waxaana ay sheegeen inay yihiin geesiyaal diyaar u ah difaacidda dadka deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamada Liyu Booliis ayaa lasoo warinayaa in ay sii daayeen dadkii ay ka afduubteen duleedka magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Ubax Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in ciidamada Liyu Boolis ay sii daayaan sidoo kalena soo wareejiyaan lix ruux oo shalay kilinkii dambe ay ka kaxaysteen deegaanka Xuudey Wooqle oo 34 kiilomitir waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne. Sii deynta dadkaasi iyo gawaarida ayaa ka dambeysay kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabakeed iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ay arrintaasi kala hadleen saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka waxa uu u ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan waxa sababaya in ciidamada Liyu Boolis ay afduubtaan dadka iyo gaadiidka. Deegaanka Xuudey Wogle oo ku yaala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago Itoobiya ayaa waxaa ku sugan maleeshiyaad hubeysan, hayeeshee ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si degdeg ah kusoo galeen kuna kaxaysteen dad iyo gaadiid. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabakeed ayaa u sheegay saraakiisha ciidamada Itoobiya inay soo labalaabatay dhibaatada ciidamada Liyu Boolis ay u geystaan dadka ku nool deegaanka Xuudey Wogle, loona baahan yahay in jawaab laga bixiyo. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Xuudey Wogle ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay mar walba cabsi dareemayaan maadaama ciidamada Liyu Boolis ay xilligii ay doonaan soo galaan deegaankaas.
Muhaajiriin iyo qaxooti Afrikaan ah oo ay Soomaali ku jirto ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala dalka colaadaha ay la degtay ee Liibiya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhammaystiraya warkan.
Tiradada oo isugu jiray muhaajiriin iyo qaxooti ayaa laga sii daayay Isniintii xabsi ku yaala dalka Liibiya, waxaana badi dadkaasi ay ka tageen dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in dadkaasi la sii daayay iyada oo la siinayo adeegyadii ay u baahnaayeen, sida deegaano ay sii degaan ilaa iyo inta laga daadguraynayo. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay ku jiraan laba caruur ah oo umusha lagula jiro. Afhayeen u hadlay hay-adda UNHCR oo lagu magacaabo Piper Brocha ayaa sheegay in hay-addu ay dadkaasi ay siinayso cunto, guryo, daawooyin iyo talooyin la xiriira dhinaca maskaxda ah si loo caawiyo dhibaatooyinkii ay soo mareen intii ay xabsiyada ay ku jireen. Xaaladda xabsigu waa mid adag ilaa in lagu noolaado goob dadku ay ku tiro bateen iyada oo aysan jirinin wax neecaw ah oo dadku ay soo gelayso waa mid adag. Qayb ahaan xarunta dhexdeeda musqulaha ayaa ah kuwa buux dhaafay, taasi owgeedana qashin qub ayaa laga dhigay qolalka xabsiga, waxaana ay leeyihiin khataro caafimaad, ayuu yidhi Piper Broch. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in xabsiyada ku yaala dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah Tripoli, ay ku xirxiran yihiin in ka badan 3000 oo milyan, 3000 oo magangelyadoon ahaa iyo kuwo tahriibayaal ah, kuwaasi oo markii hore laga soo badbaadiyey kasoo badbaadiyeen dooman ay saarnaayeen dalkaasi Liibiya. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay inta badan lagu xidho xabsiyo ku yaala gudaha waddanka Liibiya.
Maamulka Puntland ayaa mar kale waxa ay ka digeen roobab mihiigaan ah oo ay sheegeen inay kusoo wajahan yihiin qeybo ka mid ah deegaanadooda, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cali Xasan Cali.
Wasiirka Deegaanka, Beeraha iyo Waraabka Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid ayaa waxa uu shacabka ku nool deegaanada Puntland mar kale uga digay roobab daadad wata oo la sheegay inay dhowaan kusoo fool leeyihiin deegaanada maamulkaas. Shir jaraa'id oo warbaahinta uu qabtay magaalada Garowe ayuu ku sheegay in markii ay eegeen saadaal dhinaca hawada ah oo la sameeyey iyo sida uu roobka uga da'ay deegaanada Puntland la ogaaday in daruur xoog leh oo keeni karta roobab daadad wata ay ka da'aan deegaanada xeebaha ah ee Puntland, kuwaas oo ay khatar ka dhalan karto. Wasiirka ayaa si gaar ah waxa uu ugu digay dadka ku nool deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, waxa uuna shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha u dhow xeebaha iyo goobaha kale uu khasaare ka geysan karo haddii uu da'o roobka wata daadadka.
Mar labaad ayaanu saadaasha hawada eegnay. Waxa ay saadaasha hawadu sheegaysaa in daruur xoog leh ay badda Indiya ka soo socoto, daruurtaasoo laga yaabo inay roobab xoog leh keento, roobabkaasoo ku wajahan mar labaad deegaanada Puntland. Roobabkaa aan ka degayno Sida hadda ay u socdaan waxay sheegayaan inay dhinaca xeebaha Nugaal, xeebaha Suuj, Karamaal iyo Kamaal inay ku soo beegan yihiin roobab gaadhaya 100 milimitir ilaa 150 milimitir. Dhinaca Sool iyo Sanaag oo ay u xoog wen yihiin waxaa la filayaa roobab ilaa caawa ilaa berito inay ka da'aan 100 ilaa 200 oo milimitir. Roobabkaasoo aada u laxaad leh waxaa laga yaabaa inay keenaan mar labaad khasaare kuwii kale ama lamida ama ka Ilaahay naga qaboojiye. Waxaan shacabka uga digaynaa reer guuraaga ah in ay mar labaad ka guuraan meelaha dooxooyinka, meelaha biyo fadhiisinka ah inay ka guuraan ee aagaga hadda roobka ku soo socdo ee Nugaal iyo Sool iyo xeebaha Suuj iyo Kamaal.
Hadalkan digniinta ah ee maanta kasoo yeeray wasiirka deegaanka, beeraha iyo waraabka Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan roobab daadad watay ay ka da'een meelo ka mid ah gobollada Bari iyo Nugaal ayna ku geeriyoodeen shan ruux oo ay carruur ku jiraan, guryo badan ay ku baaba'een.
Waa mahadsantahay Cali. Halka warkaas aad kala socoteen, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday maanta oo ah Khamiisa in diyaar ay u tahay in shaqaalaheeda ay kala baxdo guud ahaan dalkaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, oo ay sheegtay in xaaladdu ay kasii darayso. Kaliya maaha Qaramada Midoobay waxaa shaqaalaheeda kala baxaya dalkaasi Suudaan, waxaa jira dalal dhaca midowga, waa dalal dhaca qaaradda Yurub oo sheegay in gebi ahaanba ay hakinayaan ama ay xirayaan si kumeel gaara safaaradaha ee dalkaasi Suudaan ay ku leeyihiin, iyagoo sheegay inay ka baqdin qabaan in shaqaalahooda ay waxyeela soo gaarto. Waxaa ka mid ah dalalkaasi waddankaasi Ingiriiska oo sheegay in si kumeel gaar ah uu u xirayo albaabadana uu u laabayo safaaradda waddankaasi Ingiriiska uu ku leeyahay magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Xaaladda Suudaan ayaa ah mid aan weli degan aan deganayn. Dadka shacabka ee reer Suudaanna waxa ay doonayaan in xukunka lagu wareejiyo dad rayid ah, halka milatarigana uu ka dhaga adeegayo arrintaasi. Waxaa xusid mudan in isku dhac dhex maray ciidamada milatariga dalkaasi ee xukunka haya iyo dadyowga reer Suudaan ay ku geeriyoodeen in ka badan 60 ruux, iyadoo saraakiil u hadashay milatariga waddankaasina ay sheegeen in tiradaas aysan ahayn oo laga been abuurtay milatariga, waxaana ay sheegeen in tiradu aysan ahayn inta la gaarsiinayo oo warbaahinadu ay soo qorayaan. Xaaladda waddankaasi Suudaan ayaa u muuqanaysa mid khatar sii galaya, shacabkana waxa ay inta badan hordhooban yihiin xarunta milatariga ee magaalada Khartuum iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo ka dalbanaya ciidamada in ay xukunka ku wareejiyaan rayidka. Ugu dambeyntiina shan qof ayaa dhintay, 50 kalena waa la laayahay dhulgo ka dhashay daadad xooggan oo roob uu sababay oo ka da'ay nawaaxiga degmada Budaada ee dalkaasi Uganda. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi ayaa warkan laga soo xigtay waxa ay sheegtay in roobabku ay burburiyeen 150 guri ku dhowaad markii ay ku dhufteen biyo baaxad leh oo kasoo rogmaday buurta Elgon ee dhacda bariga waddanka Uganda. Afhayeen u hadashay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Uganda oo lagu magacaabo Irene Nakasiita ayaa warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamiga ah u sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan haweeney 73 sano jira iyo sidoo kale caruur aada u yaryar oo badan. Xubno ka tirsan hay-adda ICRC, mutadawiciin iyo booliiska deegaanka ayaa ku howlan samata bixinta dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay khasaaraha ka dhashay roobabkii halkaasi ka da'ay, waxaana ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega ee waddankaasi Uganda in ay dib kasoo sheegi doonaan rasmi ahaan tirakoobka ay sameeyeen.